Hey guys, kusoo dhawaada channelkaygan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Suleiman Osman. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in aan akhbaaraad ku saabsan coronavirus aan inta idinkaga soo gudbiyo. Akhbaaraadkaas oo ah akhbaaraad ay diyaariyeen khuburo ku takhasustay cudurrada faafo oo Ingiriis ah. Marka waxaa khubaradaas hogaaminaya professor la dhaho magaciisa Professor Chris Whitty, oo ah Chief Medical Officer of United Kingdom. Aa ku arkteen maybe inuu telefishinada ka hadlaa baryahan dambe. Marka waxay diyaariyeen khubaradaas wacyigelin ku saabsan coronavirus oo loogu talagalay dadweynaha degan waddanka Ingiriiska. Marka tii ayaan wax u bedelay Soomaali. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka fadlan aad iyo aad wax looga taxadiro coronavirus. Marka wacyigelinta wuxuu u dhigay sida tan: Aad ayay muhiim u tahay dhammaan in aan ilaalino dadka waayeelka ah ama kuwa qabo xaalado caafimaad oo soo jireen ah, kana ilaalino coronavirus. Haddii adiga ama cid kasta oo ka tirsan qoyska leeyahay qandho sare, qufac cusub ama qufac oo isdaba joog ah, dhammaan guriga jooga. Xataa haddii ay calaamadahaaga yihiin khafiif, dhammaan waa inaad joogtaan guriga. Ha aadin GP-ga, waa dhakhtarka localka xaafadaha, ama isbitaalka ha aadin. Inta aadi lahayd waa inaad tagtaa NHS website-kooda. Website-kooda waxaa waaye www.nhs.uk. Hubi calaamadahaaga iyo raac talada caafimaad ee takhasuslayaasha ku siinayaan marka aad gashid online. Kaliya wac NHS 111. Kaas one waxaa loo wacdaa waxyaalaha aan emergency-ga ahaynin. Haddii emergency waxaa la wacaa 999, haddii kalena oo emergency ahaynin waxaa la wacdaa 111 oo ku siinayaan talooyin caafimaad. Marka wuxuu leeyihiin dhakhaatiirtan, keliya wac NHS 11 haddii aadan heli karin online ama haddii calaamadahaaga tirsadaan. Marka ilaali naftaada, ilaali kuwa kale, ilaali NHS. Guriga joog, ilaali NHS, badbaadi nololyaal. Marka wuxuu kale kusii daray la dhahay stay home. Qof walba la socdo in guriga la joogo. Stay home macnaheeda waxay ka dhigan tahay waa in guriga la joogaa. Waan aad iyo aad muhiim u tahay in la dhegeystaa messagekaas ama fariintaas. Waxaa keliya oo banaanka u bixi kartaa inaad soo gadanaysid waxyaalaha aad muhiimku ah, sida rootiga iyo caanaha, waxyaalaha oo daruuriga loo baahan yahay maalin kasta, iyo inaad daawo kasoo qadanaysid farmashiyaha, iyo inaad banaanka u bixaysid exercise oo once, hal mar maalintii exercise u bixaysid. Okay. Haddii aad banaanka aadidna, waa inaad dadka adiga isu jirsatiin 2 mitir. Haddaad dukaanka la galayo, queue-ga marka la galayo, safka la galayo kale, baska marka la raacayo, dadka dhan, everyone, banaanka marka u baxdid aan dadka familkaaga ahayn, waa inaad u dirsatid 2 mitir. Maxaa kaloo kuusoo haray? Waxaa la dhahay ka shaqaha aadin. Isku day shaqada inta aadin inaad adoo guriga ka shaqaysid oo shaqada oo guriga adoo joogta aad shaqayn kartid haddii macquul tahay. Waxay kale ku dareen wash your hands, gacmaha la dhaqo. Aad iyo aad muhiim u tahay gacmaha in la dhaqo, khaasatan marka banaanka laga yimaado waa in gacmaha la iska dhaqaa. Marar badan gacmaha la dhaqo aad ay muhiim u tahay. Marka waxay badbaadinaysaa ama ay xakameynaysaa faafitaanka cudurkan coronaviruska. Maxaa kaloo ay takhaatiirta ku dareen? In aadan gacmahaaga ku taabanin indhahaaga iyo sanka ama afka ama dhagaha, meelahaas, sababtoo ah waa meelaha ugu fudud uu viruska ka geli, coronavirus ka geli karo oo ugu gudbi karo korka bini'aadamka gudihiisa. Marka in laga ilaaliyo waaye. Marka waxaa kaloo ku dareen hala kulmin dadka kale iyo saaxiibada iyo dadka qaraabadaada ah, sababtoo ah waxaa dhaheen waad faafin kartaa viruskan coronavirus adoo xataa haysanin ama dareemin xaaladihiisa oo like hindhisadaada ama Wax aada dareemin waa faafin kartaa. Marka adoo is ogeynaa faafin kartaa. Marka waxaa la dhahay isku day inaadan dadka qaraabo familka dhan oo kaa fog inaan laisku arkin oo laisku tegin waayo, inaad la joogto keliya adiga iyo group guriga inta la joogto, intaa dhashay, inta dhashay guriga joog bas. Wixii banaanka yimaado yaan laisku tegin, yaan lais arkin inti laga gaarayo waqtiga xirnaanta laga baxayo wadanka. Okay, marka guri coronavirus muhiim waxaa ah loo guriga joog, ilaali NHS, badbaadi nololyaal. Waa very important in la dhegeysto. Marka dad badan waxaa arkaysa dhahaya coronavirus wax miga qaada, ani wax ma dhibaayo, Ilaahan tala saaro. Ilaahay tala saaro lama la diidano, laakiin balse waa inaad la imaatid adigana ficil. Marka loo baahan yahay coronaviruska wuxuu dhibka leeyahay waxaa waaye wuxuu ku dhacay qof yar, qof weyn, wuxuu u aaba yeelaa ma jirto. Midda kale aadka muhiimka waxaa waaye dadka waaweyn oo gaaray adiga 60, 70, 80 camal jira oo qabaan cudurro kale oo zaa'id ah, sidoo kale dhiig kar qabo ama sokor qabo kale, halis u yahay inuu uu ku dhaco dadkaas, u fudud yahay. Marka ha laga feejignaado dadkaas, yaan loo dhawaanin, especially dadka yaryar, dhalinyarada yaysan u dhawaanin dadkaas, way u geyn karaan, marka way ku ridi karaan. Marka saa la socotiinba, coronavirus waa sida adoo hergab kugu dhaco kale, waa uu ka bilowdaa qandhada oo zaa'idka noqonayso, zaa'id noqonayso waaye. Marka coronavirus dhibkiisa waxaa waaye dadka wuxuu ku xiraa neefta, sababadu u dhacaa, sababadu markuu dhaco neefta dadka ku xiraa. Waa aragteen in maarkino dadka la geynayo intensive care unit kale oo oxygen sanka loogu xiraayo si uu qofku u neefsado, ama ventilator madaxa loo gelinayo qofka si uu neefta looga helo, neefta ku xiraa uu dilaa dadka. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay in la dhegeysto talada dadkan takhaatiirta ayna siinayaan. Fadlan waxaan kaloo aan diyaariyey, haddii aad u baahan tahay iyadoo qoraal ah af Soomaali ama af Ingiriis ah, waxaan sameeyey website aan geliyey. Marka websiteka ka heli kartaa asoo free aad download garaysan kartaa. Websiteka magaciisa idiin soo qoraa, waxaa la dhahaa www.sunnyservices.co.uk. Waan kusoo celinaya, www.sunnyservices.co.uk. Waxaan isku daya insha Allah haddii Ilaahay ka noqdo inaan hoos kusoo qori doono commentiga ama meelaha lagu qoro commentiga aan kusoo qori doonaa, si qofka uu asoo link leh u ark u helo. Link click siinaa. Marka linka click siisid, waxaa heli doontaa websiteki coronavirus news meelay ku qoran tahay. Click aa siina, waxa kusoo baxayo meel u dhahay waad download garaysan kartaa. Marka click hadaad download siisid, computerka wuu ku galaba, soo Ingiriis soo Soomaali, waana free, free of charge waay. Haddii aad u baahan tahay akhbaaraad dheeraad kale, email ay soo diri kartaa. Emailka waxaa waaye websitekaasuu ku jiraa, info@sunnyservices.co.uk. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, informationkaas dhan waxaan rajeynaya inaan videogan hoostiisa kusoo qoro, dadka ay ka faa'iidaystaan. Fadlan gudbi, la share gareey familka, fareenkaaga kulli, taladaas hala qaato. Waxaan aad idin rajeynaya insha Allah caafimaad wanaagsan, cimri fiican.